There being no further amendments, I move that the committee report H.R. 5300 as amended to the House.
Golaha Wakiilada ee Maraykanka ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo taariikhi ah kadib markii si rasmiya loo ansixiyey biilka HR 5300, Department of State Policy Provision Act, kaasi oo uu ku jiro qodobka 305 oo ku saabsan Somaliland. Intii lagu kala jiray fadhiga maanta, xildhibaan Brian Mast oo ah soo jeediyaha biilkan ayaa ku dhawaaqay oo yidhi:
There being no further amendments, I move that the committee report H.R. 5300 as amended to the House with a favorable recommendation. All those in favor signify by saying aye. Aye. All those opposed signify by saying no. No. There being
Maadaama ayna jirin wax ka bedel dheeraad ah, waxaa soo jeedinaya inaan guddiga warbixin ka siiyo HR 5300. Dhammaan kuwa taageersan fadlan ku muujiya haa, haa. Kuwa ka soo horjeedaana fadlan ha ku muujiyaan codkooga maya, maya. Xubnaha waxay ku codayn doonaan nidaamka elektroniga ah, waxaana codadka furi doona xogayaha. Xogayaha ayaa inoo soo xidhaya oo inoo soo bandhigaya natiijada.
Has been requested. Members will vote using the electronic voting system, and the clerk will open the vote. Have all members voted? Does any member wish to change their vote? The clerk will close the vote and report the tally.
On this vote, the ayes are 27, the noes are 24.
Without objection, the motion to reconsider is laid on the table. The measure is ordered favorably reported as amended, as a single amendment in the nature of a substitute, and staff is authorized to make any technical and conforming changes.
I'm going to go home and sleep.
This concludes consideration of the measures noticed by the committee for today. I want to thank all members for participating. There being no further business to transact, the committee stands adjourned.
Haa waxa uu codeeyey 27 xildhibaan, mayana waxa uu codeeyey 24 xildhibaan. Saasi ayaa uu ku guulaystay biilkaasi. Haddaba guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqay biilka si rasmi ah loo meelmariyey, iyadoo codadka ogol oo haa ay ka bateen kuwa diidan ee maya. Go'aankan ayaa lagu tilmaamay guul weyn oo dhinaca diblomaasiyadda Somaliland, maadaama uu Maraykanku si cad u kala saaray Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana loo ogolaaday in la tixgeliyo furitaanka xafiiska Maraykanka ee Hargeysa ku yaala. Haddaba qodobkani wuxuu farayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu kow, tixgeliyo furitaanka xafiiska wakiilnimo ee Maraykanku ku yeeshay Hargeysa; laba, inuu kala saaro digniinta socdaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Tani waxay noqonaysaa tallaabadii ugu caddayd ee Maraykanku ku muujiya aqoonsi dadban oo Somaliland ah, maadaama uu si rasmiya loogu kala saaray labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya uu si toosa u kala saaray dalka Maraykanku. Brian Mast ayaa ku adkeeyey muhiimadda sharciga dejinta, isagoo sheegay in Somaliland mudan tahay in loo abuuro jawi fududeynaya safarka, maalgashiga iyo iskaashiga siyaasadeed oo ay kula yeelato Maraykanka. Wuxuu ku tilmaamay arrintan tallaabo dhanka hore ee loo qaaday oo xoojinaysa danaha Maraykanka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Khubradu waxa ay sheegayaan in inkastoo tani aysan ahayn aqoonsi rasmiya, haddana ay Somaliland si dhab ah ugu furayso albaab cusub oo xiriirka diblomaasiyadeed iyo ganacsiga Maraykanka ah. Waxaa loo arkaa aqoonsi dadban oo aan weli rasmi ahayn, balse saameyn ballaadhan leh, maadaama ay sharci dejiyayaasha Maraykanku si cad u doorteen in Somaliland loogu arko dal si gaar ah uga duwan Soomaaliya. Isku soo wada duub oo ansixinta biilka HR 5300 waxa ay Somaliland tahay guul taariikhi ah oo ay ku kasbatay heer siyaasadeed oo cusub gudaha Maraykanka. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid dhabaha u xaadhaysa in mustaqbalka dhow ee Somaliland ee ku kasbato aqoonsi rasmiya oo caalami ah, iyadoo hadda la gaadhay heer Maraykanku si sharci ah ee ugu kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya.